Carar nafteeda.
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigga ii raacdo saan u qirto dembigan.
Maxay faa'iido leedahay inaan ku raaco? Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryayaa, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii kobiyaa u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Wakhtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horreysayna waxaan ka bilaabay geerish, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig.
Waryaa loox, maxaa ku qalajiyay? Kaalid saliidda gaadhiga ka bedel.
Ciil badan ah. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
Saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule una sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya inoo sii daynayaa isbaabi.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waa ku salaamay dhalinyaro.
Ma waxaan kaa caawiyaa jira?
Haa mudane, macansaaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc.
Mudane, hanoo cuscuslina ku dhe.
Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoys danyara ayaan kasoo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya, xafiiskeen qolka ma tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.
Aabba, maxaan kuu qabtaa?
Wiilkayga waxba, laakiin shaqada si wanaagsan baad u haysataa.
Adiga sababteeda le, mahadsanid. Aabba, maxaa ku helay? Siday wax kuu soo gaadheen? Digtoor, aabbahay xaaladiisa ka waran?
Aad bay u liidataa, waana ka xumahay.
Wiilkayga, hantadan kuu qoray, waxaan kaa dardaarmay inaad shaqada halkeed kasii wado.
Maya aabba, saas hawdhan, waad caafimaadaysaa.
Aniga ubad ma lihi, cid dunidii joogtana ma jirto. Ilaahayna adigu kaa dhigay sidaan wiil aan dhalay.
Aabbo! Sidaas ayaanu ku geeriyooday aniga aabbahayga labaad.
Maxamed dee caloosha xidh, waxana waa laga gudbaa. Ii wad sheekada.
Muddo bil ku dhowaad ayaan la daala dhacayay murugadii aan ka dhaxlay geerida ku timid aabbahaygii labaad. Muuqaalkayguna wuxuu isku beddelay sidii qof duruuf adag ku jira. Waa timid adiguna.
War waxa waa adduunye, abbaana shirkadunba kaaga tegee, Ilaahay baa naga jeclaadee, dadaal.
Qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Waad mahadsan tahay saaxiib. Shirkadaydu waxay noqotay shirkada caanka ah magaalada Hargeysa. Horumarkaas marka laga reebo fadliga Alle, wuxuu ku yimid inaanan weligay shaqaalahayga ku xadgudbin, macaamiisheedana aan si wanaagsan ula dhaqmo. Haa, maanta meeshaan joogaa anaa in yar kadib kugu soo celinaya. Dhammaan gawaadhida la karaystay way liingaraysan yihiin, iisoo dir faylashooda.
Walaalo, maqal ma jiraa? Xim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhay aniga nolosheeda burburin lahayd.
Sidee laakiin?
Dilkeedana aan sabab u noqon doono. Dilkeedana aan sabab u noqon doono.
Walaal, maqal ma jiraa?
Haa walaal, soo dhowow.
Waan ka xumahay inuu madaxii shirkaddu dhowaan geeriyooday.
Anigaba sidoo kale way taabatay midaasi, waan ka xumahay.
Madaxa shirkadda macmiil ayaanu ahaa, adigana waxaan rajeynayaa saasoo kale inaan kuu noqdo.
Magacaaga igu caawi.
Iga raali noqo.
Macnaha faylkan ka eegaya magacaaga saan u hubsaday inaad macmiil noo ahayd.
Waan ka xumahay, magacayga waa uu ka walaalo.
Magacaagu meesha uu ku badan yahay, taasina waxay caddaynaysaa inaad macmiil joogtaa noo tahay.
U kaadi maamule, soday tiyareed iga qashqashaaday.
Yaa?
War qashqashaad ma jire.
Oo hadduu i qashqashaado maanu nin raga ahayn.
Oo haddaa maanaa maleelaya isaga hortii anaa qashqashaadi jiray.
Waxaad ka sheekeynaysaan ma fahmayo.
Niyoo xabaddii baskudhiiqeed baadna dhaafisay.
Maleelay waleelkii horadu naga tag.
Ileen jacaylka lagu sheegaya waaba qooqe.
Uu ka iga raali noqo.
Ma waxaad aragtay qof raaligelin diida?
Sharaf iyo karaamo, ka waran haddaan koob kafeeya soo wada cabno?
Waa caadi, maxaan ku diidayaa?
Hadda jawigaaga ka wara, weli miyaad cadhaysan tahay?
Maya, wax kastaaba waa saxdii.
Haye, noloshaada iga waran.
Aniga aabbahay uu geeriyooday, hooyadayna xanuun ayay qabtaa, carruurtana anaa ugu weyn. Qofka hooyaday daryeelaana waa aniga, xaaladaasaanan ku suganahay.
Run ahaantii halgan nololeed ayaad ku jirtaa, duruufahaasna horaan u soo maray. Ka waran haddaan ku guursado?
Ma sidaasaa?
Haa, waa sidaas. Maxaad dareemaysaa hadda, uuka?
Farxaddayda lama soo koobi karo, xaaji.
Uukadayda caashaqa.
La taliyahayga.
Gurigani waa gurigaaga, no more butuluq batalaq.
Raaliyo dambe ma arki karo.
U kaadi bal, maxaad ka wadaa?
Adba maxaad ka wadaa?
Kollay farxad kalena uma baahniya, gurigaaga si fiican u dhaqo, maceebba.
Haye xaaji, amarkaaga.
Waxaad tahay raalliyo.
May, may, ma yihi, anoo bajaqloona arkay, maxaa raaliyo ku fali?
Bal horta soo noqo, waxaan ku yidhi waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Haa, saidhe xaaji, mahadsanid.
Ciyaari dhammaantay, maxaa wareegaya?
Aabbo.
Gabadhaydii muha.
Aabbo, wiilkanaad dhashay jaajarkaygii buu 90-kaba iga qaadanayaa ee igala hadal.
Waryaatayga, dhaqso horteeda soo istaag.
Xaaji, shaydaanka iska naar, maxaad la qaylini?
Aabbo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Shaydaankaaga isku soo qalqaloociya, maxaa gabadha yar ku duldhigay?
Soo intaasun ma aha, iminkana waan nabadgelinaya.
Roodhi moofadan ku dhex gashanaya haddaad mar dambe nabadgelin weydo.
Xaaji, cashadii waa diyaari, kaalay oo cashee, kolley waa carruurteenuune. Wiilkanaad dhashay tayaga isaga maba weynaanayaba.
Amba yaraantaydii baan sidaa ahaaye, malaha waa isla anagii.
Adigu kaa baqaada, aniga igama baqe.
Ilaahay baa laga baqa, qalbiyahan kaa seexano. Uuka maxaa kugu dhacay si wax ku soo gaadheen?
Calooshaa layga hayaa xaaji, alla jabayey.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay, calooshu way xanuunaysaa.
War kaale, adiga maxaa ku taagay? Kaalay hagaaji.
Aabba, maxaan hagaajiya markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
War iga tag adigu, wax ma taraya, ha u qalbi xal baan raadinaya iyo rasu.
Alla caloosha baayo baayi.
Hooyo, hees raaba ma kugu geeyaa si aad u ilowdo xanuunkan?
Hore u soo soco digtoore. Digtoor, makan baan kuu soo dhiibaa?
Yaa siiyey sunta?
Suna.
Aad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Armooyidii maadaa siiyey?
Adigu shabiga dhe digtoore, ma garanayno.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga ah.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigaaga, waanad noo iman kartaa.
Hooyo, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda, hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilaah.
Hooye, aabba maad igala aadaysid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga, aabbaha uu iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaal, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow. Si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba, Xaaji. Anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nigada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysaa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana, Xaaji, naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunka maxaa u diiday inay sidaa Jees iska noqdaan? Ninkaa Jees Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jees lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha isoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay, Xaaji. Sababtan Jees waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay, waan aqbalay, qasrigeennana way nagula noolaanayaan. Doctor Jes, hadda waad nala degan tahay.
Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey, mahadsanid.
3 bilood kadib. Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Siday wax kuu soo gaadheen? Xaaskii gabadhayda dabeecadahana bogin baan ku arkaa.
Maxaad aragtay, Xaaji? Bal warka iiga dhac.
Inanteeda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jees lagu leeyahay.
Maya, maya, Xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhayda, maxaa kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa. Ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg, gabadhaydi.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhaydi, laakiina dhegayso, hadhowna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogay Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.